Inta xiisaddu ay ka taagan tahay Laascaanood, si senatero u dhow dhow Trump loogu qanciyo in halkaasi uusan maamul ka jirin oo jabhada ka jiraan. Sida oo kalena maamul goboleedka Puntland oo uu hogaaminaya Siciid Deni uu ogolaaday in goboladaas Sool iyo Sanaag ay hoos tagaan jabhadda SNM. Warqadahaasi, dukumentiyadaas ayuu la tegi doonaa, wuxuuna la aadi doonaa Maraykanka, waana qorshe hadda la dadejinayo. Qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Laascaanood maantay waa xudunta midnimada Soomaaliya. Laascaanood waxay noqon doontaa xudunta midnimada Soomaaliya, ama waxay noqon doontaa Laascaanood meel horseed u noqota burburka qarannimada Soomaaliya. Haddii maamulka Laascaanood uu dhismo, waxay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu guuldaraystayna, waxay noqon doontaa bullaalin iyo cayilin la siinayo gooni goosadka. Saddexdan aragtiyood ayaa isku haya magaalada Laascaanood. Aan dhehe labadan aragtiyood. Aragtida koowaad waa aragti mustaqbal fog leh oo fogaan arag ah, waa aragti il dheer leh oo eegaysa mustaqbalka Soomaaliya, halka aragtida gaabanna ay ku eg tahay sanadka 2026-da. Waan dul istaagi doonaa aragtiyahaasna, labadaas aragtina. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan iga fogeeya, laygareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno, hadal badan idinku daalin mayo. Waa kana Najiib Barkhadle oo inooga xog warramaya. Waa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo maanta inooga xog warramaya. Waa 12-ka Julaay. Xalay baan idiin sheegay inay howlo farsamo imaan karaan oo caddaynaya goorta la qaban doono shirkii dhismaha SSC Khaatumo aaya ka tashada, maadaama xilligan turxaan bixin iyo mataqaanaa howlihii farsamo ee dowladda federaalku ay wato, gudiyadii dhan la keenay, ergadiibaa xataa qayb la sugaya. Xalay 7 saac habeenimo niman Mareexaana galay gobolka Sool oo Sanaag ka yimid, kuwo kalaa imaan kara. Marka ummadiibaa qayb la sugayaa, isqancin, waxyaaba badanaa jirta. Kusoo boodiyo orod iyo degdeg ma aha. Wax la isla ogol yahay oo muhiim ah ayaa rabnaa inay ka soo baxda Khaatumo. Midna xisaabta ku darso: maamul goboleed aan buuq iyo qaylo ku dhalan ma jiro, yaan lagu cabsi gelin. Maamul goboleedyada dalka ka jiro marka laga reeba Puntland, waxaa kaloo dhan qaylay ku dhasheen. Somaliland yaa isla ogolaa? Somaliland xataa qaylay ku dhalaysa. Odayaashii meesha lagay waa la afduubtay, khiyaali iyo xoog iyo jabhad baa meesha xoog ku qabsatay. Sidoo kale mataqaanaayay kulli maamul goboleedyada kaloo jiraan waa tabtaas. Way soconaysaa tan, annagaa socodsiinayna, ha ka walwalanina, ha ka wal tan annagaa socodsiinayna, ha ka walwalanina. Waa kana wasiirka warfaafinta Khaatumo Najiib Barkhadle, ila dhegeysta.
Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo iyo dowlad dhiskeeda dani ugu jirto ayaa annaga dani noogu jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo doonaya inay maagga ka dhigaan qabsoomidda shirka. Qabsoomidda shirku ma aha wax kale oo aynu kala dooranayno. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda ayay ku xidhan tahay qabsoomidda shirka iyo qabsoomid waay iyo inaanu qabsoomin, inuu qabsoomo iyo inaanu qabsoomin. Waa jiritaanka iyo jiritaan la'aanta dowladnimada SSC Khaatumo ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa weeye adeer, shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna maahe, berrita haddii laha idmo waa furmayaa shirku.
Meel fiican bay wax marayaan. Guul iyo gobonnimo, guulla lagu qaad. Nimanka mucaaradka waaba batis weeye. Kuwo waxaa ku shaqaysanaya cid aysan garanayn, cimaamad baas baana madaxa tunka u saaran, ciday u shaqaynayaan garan mayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma garanayaan ciday u shaqaynayaan. Cidda ay u shaqaynayaan baan xataa garanayn waxay ka shaqaynayso. Ilaahay kitaabka, anigu waxbaan darsaa, waxbaan baaraa, wallaahi waxbaan baaraa. Anigu aragti baan leeyahay, aragtideeda qaabka ku hirgelaysa anaa aqaana, anaana socodsiisanaya, ama ha dheeraato ama ha fogaato. Laakiinse qolyaha hadda mucaaradka Khaatumo waa la kala ogaaday. Kuwana waa kuwo mucaarad qunyar socda oo waxay leeyihin shirkaan taageersanay, wax kastaan ogolnahay. Kuwana waxay leeyihin wax shira lama qaban karo. Haddana waxay ku leeyihin musharaxiin maamulkii la dhisi lahaa baan dhahay. Kuwaas waxay ogol yihiin in Garowe la hoos joogo, halka kuwo kalena guntiga ay ugu laabanta in Hargeysa la aado. Waa huwantii la sheegi jiray, ninka odagaa sheegay wey. Marka waxaan leenahay odayaashaas dadkiina dhinac ka raaca.
Nin cimaamad baas leh ha u shaqaynina. Ha, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ha u noqon codbaahiye cadow aadan garanayn baan leenahay. Ha u noqon codbaahiye cadow aadan garanayn. Ha, dadkiina dhinac ka raaca, iyaga intaas u dhaafi mayo. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa maantay waxa uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan inuu haysto gal iyo faylal iyo dukumentiyo dowladda Imaaraadku ay isugu dubariday, taas oo laga saxiixay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, oo lagu cadaynayo in Puntland goboladan 1998-dii wax ku darsadeen, haddana la goynayo oo la hoosgeynayo mataqaanaaye maamulka Hargeysa. Xogahaas waa xoga aan soo xuuraamay oo hordhac ah. Dukumentigaasoo dhammaystiran anaa waqtigeeda iyo maalinteeda caddaynaya oo keenaya. Siciid Deni baana la rabaa inuu ka jawaabo dhammaanba eedeymaha loo soo jeedinayo. Shirarkii Nairobi ka dhacay dukumentiyaa lagu kala seexday si dadban, si qarsoodi ah, waxaana lagu wada saxiixay in gobolada Sool iyo Sanaag ay hoos tagaan Somaliland, si xildhibaanada Hartiga ee waqooyiga ee Dhulbahanti Warsangeli loogu boobo Garowe. Intaasu isagu maray, wax kastana waa laga saxiixday. Cabdiraxmaan Ciro dukumentiyadaasuu la tegi doonaa Maraykanka, waxaana la xaqiijinaya in howlwadanadiisu ay diyaariyeen rag khuburo ah oo ku dhow dhow Trump, odayga waalanee Trump. Waxaa loo soo bandhigayaa Trump heshiisyo balaayiin dollar ku kacaya oo shidaal oo deegaanadaasi ay mataqaanayay qani ku yihiin. Waxaana la leeyahay heshiisyadaa shidaal qaado, ictiraafkani hal mar noogu dhufo. Sidoo kale waxaa dukumentiga ku jira in laga hortagayo dhismaha SSC Khaatumo, iyada oo markaasi arrintaani ay khatar tahay. Cabdiraxmaan Ciro howlihiisu si fiican bay isugu dubiridayaan, dowladda Imaaraadka ayaana riixaysa. Dowladda Imaaraadku iyada ujeedadooda qof aan fahansanayn ma jiro. Ilmaha yarka iyo ciyaalka iyo Soomaaliga maanta waa garanaya. Dowladda Imaaraadku waa inaan la ogaan heshiisyada ay la gelayso maamul goboleedyada. Ma rabto dowlad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliyeed ka dhasha, wayna la dagaalamaysaa. Sidaas darteed waxay door bidaysaa in maamul goboleedyada ama dhulka Soomaaliya ay maalinba cad jarato, saldhigyo ciidan ka samaysato, heshiisyada iyo batroolka la baxdo. Mataqaanaa madaxdaas babatiska ah ee ku sugan Garowe iyo Hargeysana 20 20 milyan u dhiibto bas, iyaga 20-kooda milyan baa dhinac u tuurta. Imaaraadkii baa hadda ka shaqaynaya. Imaaraadka hore wuxuu ka shaqeeyey in Ciro ay Imaaraadka u casumaan qaab madaxweyne, haddana waxay ka shaqeynaya in Maraykanka la geeyo. Maalintii dhowta Qatar bay geeyeen. Qatar waa iyada dharbaaxada kulul ku dhufatay oo si cad u sheegtay inay ilaalinayso madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Hadda iyagaa wado gadaal ka taagan, waxaana la geynayaa Maraykanka. Ujeedada ugu weyn ee loo wadana waxaa weeye in mataqaanaaye laga hortago dhismaha dowladda federaalka iyo abaabulada ay ka wado gobolada Sool iyo Sanaag. Yoolal iyo istiraatiijiyado waaweyn baa is eryanaya. Markaasaa nina wuxuu ku mashquulsan yahay 2026 doorashada Villa Soomaaliya ka dhacaysa. Yaashaas ayaana la wadaa oo la dardar gelinaya. Dadka qaybna waxay ku mashquulsan yihiin ujeedo gaaban oo berri dhammaanaysa. Ragna waxay waraaqo iyo dukumentiyo u wataan in ay mataqaanaa uusduugaan oo ay xaqiraan dhul iyo deegaano ay mataqaanaaye malaayiin qof ay ku baabi'iyeen oo ay ku laayeen, sidii ay been u qaadan lahaayeen, adduunka uga gadi lahaayeen mataqaanaayey halkaas annagaa leh iyo gobollada waqooyi annagaa ku xukunna iyo cid israacsan ma jirto iyo dowladda Soomaaliya ma imaan karto iyo maamul aan kaayaga ahayn kama jiro. Ciro ujeedooyinkaas u tegi doonaa. Waxaanse leenahay looba joogi doone. Ha, haddii qoraal la qoro, meel lagu qoro, dowladda federaalka sharciyadeeda mataqaanaaye lagu dhaafi karo, looba joogi doone. Soo annagu Qaramada Midoobay kagama sii horeyno. Ambasador Abuukar Baale sooma joogo oo xasuuqyadii Laascaanood iyo goboladan dhibaatadii uu ka geystay maamulka gooniga goosadka ah uu ka geystay? Soo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma joogto? Soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku dhowaan ma sheegin midnimada Soomaaliya la ilaalinayo? Looba joogi deynaan leenahay, meel lama aadi kartaan. Siciid Daynina mataqaanaaye waxba idinma tari karo. Puntland si kastaba iyadu ha uga gaabiso, 15 sanay deegaanadan ka maqnaayeen. Tukaraq idinkoo jooga baad waxba adduunka ka qaadi weyda, idinkoo gacanta ku haya Laascaanood ilaa iyo Yogoori ilaa iyo Guumays baad adduunka ka gedi weydeen inaad deegaanadaas xukuntaan. Waaba haddoo maamul ka dhisan yahay. Markay adeer maalintii aad deegaanadan xoogga ku joogteen oo waxba adduunka aad ka hirgelin weydeen oo waxba idiin socon waayeen, maantay ma ahan. Maantay dowlad baa ka dhisan, maamul baa ka dhisan. Iyaga intaas u dhaafi mayo. Laascaanood waa xudunta qarannimada Soomaaliya oo sii jirta ama inay Soomaaliya burburta wey. Ninka intaas aan ogeynow, aday kuu taallaa.
Ninka dana gaaban ku mashquulsan aday kuu taallaa. Aragtiyahana isku haya. Aragti waa mid mustaqbal fog laga fakiray oo la dhiraandhiray oo ilna Xasan Sheikh la isaga ilaalinayo, ilna mataqaanaa kooxaha huwanta ah ee Hargeysa iyo Gorowa jooga la isaga ilaalinayo. Waana aragtida xaqa ah wey oo aanu ku taaganahay. Aragtina waa aragti dana gaabana. Aragtida xaqa ah ee mustaqbalka maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin Xasan Sheikh dana kasta hala aado inuu qalinka ku duga maamulkan. Maxaa meesha ka baxaya? Sheegashadii Somaliland dhulkan waa British Protectorate, Ingiriis baa yarad noo siibaa meesha ka baxaysa. Sida oo kalena waxaa guud ahaanba khariidadii Somaliland ay adduunka u sheegi jirtay ama maamulka jabhadbeeleedka SNM ay noqonaysaa mid been abuur ah. Waxaana waqooyi ka dhismaya laba maamul goboleed: maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo. Mayla socotaan? Sida oo kalena hay-adihii caalamiga ahaa iyo safiiradii shisheeye ee gaalada oo beenta loo sheegi jiray ayaa Laascaanood imaanayo, dispute area ka baxaysa. Halkaasna sheegashadii beenta ahayd meeshay ka tegaysa. Xasan Sheekh berri buu tegi doonaa, laakiinse waxaa hari doona raasamaal noqon doona maamulka sida Cabdullaahi Yuusuf iyo raggihiisii u dhinteen oo Soomaaliya u hartay, Xamarna maantay dowladnimo uga jirto, tanaa haraysa. Waddo kasta oo lagu ansixin kara maamulkaasna waa in lagu ansixiyo bay qabta aragtidan. Waana aragtida iyo mowqifka ay shacabka iyo isimada iyo cuqaasha reer Khaatumo, marka laga rabo in yar oo dhadhama raaca ma ahane, ay aaminsan yihiin wey. Waa aragtidaas wey. Waa aragti ku hubaysan midnimo, qarannimo, cadowga aragtida fog la dagaalamaysa wey. Waana aragtida hadda la dagaalamaysa tan Ciro wey. Waa midaas. Aragtida labaad waa dana gaaban. Siciidan iyo kooxdiisa ugu tun weyn. Gooni goosadka Somalilandna wuu huwan yahay oo isagu aragtida weyn la dagaalamaya. Muxuu rabaa Siciidani? Isagu wax kale ma rabo. Wuxuu leeyahay maamulka SSC Khaatumo ha la joojiyo, ma dhismayo. Haye, bal ku fahanay, ma dhismayo. Haa, ma saas ahaa? Sax. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangel inaan Gorowa ku xusho. Intaan Gorowa ku xusho inaan 2026-da ay Xamar ii codeeyaan. Inta laga gaaray 2026-da Khaatumaha hoos tagta Laascaanood, Gorowe. Markaas kadib markaan madaxweyne Soomaaliya noqdo baan aqoonsanaya maamulka Khaatuma, ama maba aqoonsanaye, markaas kadib baan Somaliland ku daraya. Ilaan wuxuu ka shaqaynayaa danihii Imaaraadka ee de facto recognition in la siiyo Somaliland. Siciidani baa Khaatuma aqoonsanaya hadda, mu aqoonsado inta wax kasta liqo, ilaan Ilaahay nin rag uu ka dhigay, waxna waa laga tagaa, rubad gooday baa laga tegayay. Muuliqo wax kasta oo jira, muuliqo aqoonsado maya, markaas kadib baan aqoonsanaya. Ee maamulkan Khaatumo ha la joojiyo, Khaatumana mataqaanaaye ha noqoto firaaq, meel firaaq dowlad ka jirin, maamul ka jirin, intaan madaxweynaha Soomaaliya noqonayo. Waa intaas, wax kale meesha kama jiraan. Xasan Sheikh baa la necab yahay, Xasan Sheikh baa nagu soo duulayna waa been. Xasan Sheikh lama nibca, waa intaas weeye, wax kale meeshan kama jiraan. Anaa og, waa xaqiiqada rasmiga ah. Xasan Sheikh baa ukuma dhiganaya Laascaanood, waa been weeye. Xasan Sheikh tuu Gorowa joogay, ma laba Xasan Sheikh baa jirta? Ma jiraan, ma jiraan. Xasan Sheekh sawtaynu Mudulood la joognay oo Muuse Biixi iyo Cali Mahdi, Allah u naxariista, aynu la joognay, sawtuu Sanbaloolshe inaa lahaa Farmaaja surka nooga duban ee Daarooda naga qabtay idinkii Axmed Madoobow. Ma laba Xasan Sheikh baa jirta? Bal iyagan weydiiya. Maya, ma jirto, waa khiyaali weeye. Macnaha tan Xasan Sheikh baa cadow ah, shacabkaa la rabaa in lagu jeeyo dareenka shacabka baa la rabaa in la dhaho nin Hawiyaayo baa Laascaanood ukuma dhigtay baa la rabaa. Laakiinse ujeedada dhabta ay dani leeyahay waa intaas weeye. Marka Ilaah baa idinku dheershay, bal labada ujeed u garnaqa, labadaas ujeedo u garnaqa. Anaa Xasan Sheikh mucaarad ku ah, anaa idinla hadlaya mucaarad ku ah, haddana way ii kala saaran tahay Xasan Sheikh Maxamuud iyo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheikh Maxamuud nacayb aan u qabo anigu cid qof Soomaaliyeed ma nibci, laakiinse kooxaha waxaan sheegayaa mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud nacayb aan u qabo qaranka Soomaaliyeed u burburin mayo, waa xaqiiqada. Ee wixii uu ku saxan yahay baan ku taageeraynaa, wixii uu ku qaldan yahayna gacantaan ka qabanaynaa, simple. Laakiinse Xasan baa nibcahay. Haddaad Xasan nicibtahay, gooso Soomaaliya, ka gooso, ha ka gooso Soomaaliya. Isagaa madaxweyne u ah, awooddii ugu badnayd uu ku soo baxayna Puntland iyo Jubbaland keenay. Ma yeelaysid soo maaha? Hayee, wixii sax uu ku saxan yahay raac. Maya, ma raacayo Xasan Sheekh, ma raba, waa cadow Xasan Sheekh. Markay waxaa ku hortaalla, goormuu cadow noqday? Ma shalay buu cadow ahaa mise maanta? Haddana adigii baa inta iska hortimaadada madaxa darbi la dhacaysaa.
Wax cadow la yidhahda ma jiraane. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada Soomaaliyeed kala garta, iyo culayska maanta reer Khaatumo haysta kala garta. Intaasay kala saari la'yihiin. War reer Khaatumo cadowga ay la dagaalamayaan waa cadowgaas wey dowladaha shisheeye wataa. Fursadaas maanta ay haystaan ha u diidinina, oo liqa wax kasta, oo dulqaata, oo mataqaanaa xishooda, xataa intaas isma laha, oo ku taageera halgankaas ay ku jiraan. Sow shalay miynaan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed saddexaad oo Daarooda ma rabo? Waa kanaya la shaqeeya. Maya, ma rabaan. Haddana waa kan iyagii baa diidan. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed saddexaad oo Daarooda ma rabo in naga dhaadhiciyeen si Xasan Sheekh loola dagaalamo. Waa kana arrintii meesha ka baxay, iyagii baa diidan, iyagiiba Daarood ah baa diidan. Haddana waa ayaan darre weeye. Meel loo raaca ma lahan, meel jid iyo jahadiid weeye, meel ay u socdaan ma lahan. Xildhibaanaad rabtaan soo ma ahaa? Xasan Sheikh 2026da la isla aadi doonaa. Doorashadu markay dhan iyo dhan u dhacdo, adigu aragtidaadii ma guulaysan, adigu waxaad rabtay dan gaaban, laakiin SNM baa ka shaqaysa. Bal Siciid Deni xildhibaanada Dhulbahantiyi Garowe wuxuu ku xushay Laascaanood, wuxuu ku xushay Garowe. Xildhibaanadii Dhulbahantiyi Warsangeli wuu ku xushay Garowe, wuxuu la aaday Xamar. Doorashada 2026 baa dhacday, way dhammaatay, ma guulaysan. Ma isagaa guulaystay mise Somaliland? Maamulkii Khaatumona ma jirin. Markaas kadib miyaa haddana maamulka Khaatumo la dhisi doonaa? Dowladdii markaas timaada, Dani inayna cidna dooranin waynu is ognahay. Markay dowladdii timaada baa haddana dadaal gelaysa, markaasoo haddana kama hor imaanayo oo sooma dhahayo maya xildhibaanada waxaan rabaa Dhulbahanta inaan ku xusho 30 2030-ka Garowe, 2031-da baan rabaa inaan Garowe ku xusho. Walaalayaalow, baashan meeshay ka bilaabataan ognahay, meeshay ku dhammaanaysaan ognahay. Maad naga daysaan ciyaarta? Waynu isfahansannahay. Dulqaata, waqtigiina waa cunteen. 15 sano waa deegaankan maamul la'aan aha, haddaa laga saaraya. Xasan Sheekh waa Hawiye, sax, waa mataqaanaa xoogaa xaraf siyaasadeedaa jirta, sax. Nacay baan u qabna ma jirto. Aniga Xasan idinla hadlaya ma nabcayn, laakiinse dembiye dagaalaan u haystay Gaalkacyo 2016. Haddana anoona dembiyadii dagaal kala xisaabtamin baadani Garowe keensaday. Halkaasuu shir ugu qabtay, cambuulo qoyan buu kusoo dhaweeyey oo adkacyo khumkhum. Xamar buuna geeyey inta 60 milyan iyo 48 xildhibaan reer Puntland ku daray buu Xamar geeyey oo madaxweyne ka dhigay. Anigii dembiyadu u haystayba xataa maanta aanan haysan Xasan, waayo aniga waxaygii waa la tuuray, waa laga gudbay. Soo lagama gudbin? Maantana ha laga gudbo xinaftan siyaasadeeda jirta. Intaas fahmi laaya. Bal noo sheega waxa kale aad rabtaan. Ma jiraan, ma wax kale ma rabaan. Maya, in nalala tashaday ahayd. Maya, saan ma ahayn. Haye, maxaa lagaala tashadaa? Sheeg, maxaa lagaala tashadaa? Sheeg. Talada aad sheegaysa sowta adigu jabisay iyadoo Khaatuma maamul ah, sowtaa 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen keentay, miyaad nagala tashatay? Sowtaad ismada taladoodii jabisay aad ayagoo kitaab maraya aad xulatay. Walaalayaal, gardarradu iyo dulmigu ma fiicna. Caqliyadda u soo noqda, bini aadamku idan ka caqli badan, xishooda oo xataa wax iskula hara oo xataa damiirkiina qarannimo ilaaliya. Marka taladu adiga keliya talada lagula tashanayaa bas. Ha cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey waa waxaynu 34 sano dowlad la'aan u nahay wey. Waa dhibaatada ina haysata wey. Jabhadihii dalkan burburiyey maalintay dowladdii la dagaalameen meesha ka jirtay aragti shishe ma lahayn. Waxa u muuqday Siyaad Barre. Siyaad Barre xilkaa laga qaaday bas bay ku heshiiyeen. Maxaa imaan doona mustaqbalka iyo dhowr iyo 30-ka sane ee soo socda kama fikrin. Annagay mustaqbal la'aan iyo guri baa iyo galaayuusna dhigeen. Kumanaan Soomaaliyeed maanta dunida u kala tahriibtay, iyagiina waa kuwaasa maya loo joojin maayo, waan goosanay. Kuwo kale halkan Ardaarood Ardaarood maayey, haddana inta isku soo laabteen gam Cali baa gar leh, Caydiid baa gar leh. Maxaad noo keenteen? Dowladdayadii rideene maxaad noo keenteen? Xataa mustaqbalka ma kasii fakari weydeen? Cabdullaahi Yuusuf oo jabhaddii ugu horreeyey sameeyey baa waxaa laga hayaa haddaan ogaan lahaa inay saa wax u noqon doonaan, wallahi baana mucaarad noqdeen, waana ka shalay. Marka xishooda oo dib isugu laabta oo danaha qaranka ee mustaqbalka fog midnimada dalkan u leh iyo danaha gaarka ah ee shakhsiyaadka ah kala saara. Hebel waa necab tahay, sax, laakiinse danta ummaddu ka shaqaynaya maanta. Maalinta uu danta gaarka ka shaqaynaya annagaa qabanayna, annagaa mucaaradka intaas ma leh. Hebel basaa nibcay aniga, wax adduunka meelna kama shaqayso, meelna kama shaqayso. Dib isugu laabta. Halkaas markay joogto, Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qaraaba meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. SSC Khaatumana dhaqaaqday, Cabdiraxmaan Cirana si dadban baa loogu shaqaynaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaa si dadban ugu shaqaynaya. Kuwa Gorowe ku casumay Buurmadow, kuwa mataqaanaa yidhi waxaan la yeelanaynaa cilaaqaad isdhexgal iyo isku fur ganacsi, kuwa diidan dhismaha SSC Khaatumo, kuwa maantay shalay nagu lahaa maamul goboleed saddexaad oo Daarooda Xasan Sheekh ma ogola, maantayna iyagii banaanka usoo wada baxay oo diidan, kuwa mataqaanaayay gobolkii Sanaag iyo Sool iibsaday, kuwa dukumentiyada Imaaraadku ka saxiixay ee hadda la rabo in Maraykanka la geeyo oo Daarood haddana sheeganaya. Daaroodnimadu ma ahan shaabad shakhsiyaad gaar ah wataan. Daaroodnimadu waa damiir. Waxaa Daarooda qofkii qarannimada Soomaaliyeed difaacaya, kaasaa Daarood Soomaaliya dhab ah. Laakiinse qofka argagixiso u shaqaynaya oo ina Muuminiya raggiisa ah iyo qofka gooniya goosadka dalka ka shaqaynaya, labadaasba khatar bay ku yihiin daaroodnimada, waana laga saaraya, dib baana loo.